Horeen aan ku bilaabo Kunyo Barrow horta waa tuulo masaafo ahaan Baraawe u jirtaa 90 kilomitr. Dabcan nimankii asal Baraawe ay ku xooganaayeen intaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada iskarabsanaya Midowga Africa aysan imaan. Halkaa markii laga saaray ayay waxay ku habsadeen tuulada Kunyo Barrow, saldhigyada u waaweynaa ay ka dhigteen. Xali 1dii habeennimo ama 7 saac qofba sidai u yaqaan ayaa ciidamada Maraykanka iyo ciidamo gaar u tababarma Soomaaliya ayaa weerar ku qaadeen. Halkaasna nimankii maleesiyaadka argagixisada ah waa laga saaray sidii igu maqaalka.
Marka ujeedku ma wuxuu ahaa in magaalada laga saaro mise waxaa jira howlgal ay rabeen in ay fuliyaan, ama ha noqoto dad ay bartilmaameedsanayeen ama ha noqoto in ay unugya burburinayeen? Ma ujeedku wuxuu ahaa inay magaalada ka xoreeyaan maleeshiyadaas?
Dabcan horta Kunyo Barrow masaafo ahaan waxay u jirtaa caasimada Soomaaliya Muqdisho 300 oo kilomitr. Muqdisho iyo Kunyo Barrow inta udhexle xerooyin ayay ku leeyihiin shabaabku. Waxaan dareemi karnaa amba aan qiyaasi karnaa in meeshaas dad bartilmaameedka dad ah ayaan dareemi karnaa.
Marka howlgalkaasi sidee u dhacay? Ma ku guul daraysteen mise waxaa jira in ujeedada ay ka lahaayeen waa ay kasoo gaareen?
Dabcan annaga horta ma aanan tegin meeshii dagaalka ka dhaca, laakiin ilaah madax banaan sidii ay noo xaqiijiyeen ciidamada isbahaysiga oo meeshaas weerar ku qaaday inay ku guuleysteen ayaa hadalheynta ugu badan tahay.
Marka waxaa la sheegayaa in maxaabiista halkaasi ku xirnayd lasii daayay. Maxay ahaayeen maxaabiistaasi? Haddiise lasii daayo ma soo wadeen oo iyagay soo raaceen mise siyaab magaaladii kusii dhex daayeen?
Wararka aan ka helayna tuulada Kunyo Barrow waxay noo xaqiijinayaan maxaabiis 180 ah ay meel ku xirnaayeen ay soo furteen nimankan weerarka qaaday.
Marka ujeedku ma wuxuu ahaa in maxaabiistaas lasoo furto?
Ujeedka maxaabiis kali ma ahayn, raggaa bartilmaameedka ahaa, balse waxaan umaleynaa raggaas in guushii laga rabay laga gaaray.
Marka xogta sidaa ku maqsheen, ragga ma la yaqaanaa, ma la dilay, ma nololaa lagu watay, wax xoga ma ka haysaan?
Walaal waa mahadsan tahay. Dabcan meel dagaal ka dhaca dadaa ku dhimaa, in dad badan oo ayakaa meesha ku laciyeen laba xerana waxay gaadiid yaallay oo hubna meesha ku gubta ayaan hadda warka nagu soo gaaraa. Nimankii bartilmaameedka ahaayeena dabcan guushii laga raba waa laga gaaraa sidai annaga wararka nagu soo gaaraya.
Marka khasaaraha howlgalkan ka dhashay ee dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ma haysaan intuu leegyahay?
Walaala meel dad ku dhinta ma qarsoomaysa. Dadkaas haddeer wax oo xaggooda soo gaara haba yaraatee oo annaga wararna soo gaara ma ay jiraan.
Ma jiraan dad gaar ah oo aad magacyadooda idinku soo duulay oo ahaa bartilmaameedka weerarkan oo ama la dila ama la qabta?
Falastiinay saanka warqababa amba miidiyahaba soo qora hadda ka hor toddobaadkan hordhaciisa ayaa meesha duqeemo lala bartilmaameedsaday, waxaana ku dhinteen rag horjoogayaal ah oo shabaabka kamid ahaa oo u qaabishanaa dhanka bari buuraha Galgala. Nin magaciisa kusoo koobeen markaas ku dhintay toddobaadkan hordhaciisa, nin magaciisa lagu soo koobay Dheereeye. Dabcan hadeernan faahfaahinta dib aan ka dhiibi doonaa, weli xaqiijinaan ku jirnaa, balse dib aan idinka soo sii doonaa. Laakiin hadda waxaan ku xaqiijaa meesha in rag sarsare oo nimanka khawaariijta ku dhinteen ayaan ku xaqiijaa.
Hadda marka yaa haysta Kunyo Barrow? Ma ciidankii qabsadaa jooga mise shabaab ay uga soo baxeen?
Ciidankii shabaabna ma ay joogaan sidai warka nagu soo gaaraa. Nimankiina danihii ka lahaayeen ilaa 3 saacadood xariirta in magaalada gudaheeda ku jireen ayaa naloo sheega. Guulihii lahaayeen markay ka gaareen dib ugu soo laabtay.